Quruxdu ma lahan halbeeg gaara oo lagu cabbiro, waxaana jirta in maskaxda bini'aadanka ay siyaabo kala duwan u fasirto waxa loo yaqaano quruxda. Sida xaqiiqada ah, quruxda dumarku waa xijaab. Warbixinteenna waxaan ku taaban doonaa gabar ka qayb gashay iyada oo xijaaban tartanka quruxda gobol ka mida Maraykanka, sidoo kalena ahayd gabar xayeysiisa dharka faashiyonka ah, taa oo ka shiftay siro badan oo ku saabsan mihnadaasi. Warbixinta waxaad ku ogaan doontaa sababta ku kaliftay gabadhan Soomaalida ah in xilli ay sare u kac badan ka samaysa shaqadeeda ay joojiso ka qaybgelidda tartanka quruxda iyo xayeysiiska dharka, sababta ka dambaysa in salaadaha qaar aysan tukan jirin intii ay shaqadaasi ku jirtay, iyo arrimo badan oo xiiso leh oo la xiriira gabadhan loo garan ogyahay Xaliimo Aadan, oo ah gabar ku nool waddanka Maraykanka oo weliba Soomaali ah.
So maxaa raba intay adduunyada dhan aragto intaa anaka dad oo xun intaa ahayn.
Haddii aad doonayso inaad sheekadan wax badan ka ogaato, fadlan like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Hubaal markaad aragto muuqaalka gabadhan oo ku dhex jirta gabdho kale oo caddaan oo aan asturnayn, waxaad si dhow u dareemi kartaa in Xaliimo ay tahay gabadha ugu quruxda badan ee halkaasi joogta, sabab la xiriirta in xijaabku uu yahay quruxda dumarka. Xaliima waxay ku caanbaxday xayeysiinta dharka iyo waxyaabaha kale, waxaana ay mar hore sheegtay inaysan ka qaybgelaynin tartanka quruxda mar dambe, balse hadda waxa ay shaacisay inay ka hartay tartamada faashiyonka iyo u tartamidda quruxda gabdhaha, maadaama ay garwaaqsatay inuu meel ka dhac ku yahay diinta Islaamka. Gabadhan ka dhooftay xerada qaxootiga ee Kakuma, haatanna ku nool Maraykanka, ayaa fariimo ay soo dhigtay baraheeda Twitterka iyo Instagram-ka waxay ku sheegtay in nafteeda ay ku dhaliilayso inay xoogga saartay fursadda ay ka heshay faashiyonka oo ay hilmaamtay waxa ay u horseedi karto. Xaliimo oo ka mida gabdhihii ugu horreeyay ee faashiyonkooda ku soo bandhiga xijaabka ayaa sheegtay in wakhtigan ay ku tagtay wadda lunsan, mararka qaarna aysan salaada tukan jirin. Fariimo kale ay soo dhigtay waxaanay taasi uga hadashay inay garab la'aan ku heshay mihnadaasi, isla mar ahaantaana aan faham wanaagsan laga qabin dumarka xijaaban iyo doorka ay ku yeelan karaan faashiyonka.
Haa, dad badan baa ila soo xiriiray, gabdho badan adduunyada meel kastaba ay soo xiriiray oo dhahayaan intay ku faraxsan yihiin waxaa suubiye, iyo maxay ii sheegaan intaa like gabdho badan aa ii sheegay intaa xijaabka laga siibe, mise intaa la caaye, mise intaa la xumeeye, just because xijaabkay xiran yihiin. Anina maxaa ugu jawaabay, adi xijaabkan diinta u suubinaysaa, so qofka waxaan kuu suubina ay ka u taashaa.
Sannaddii 2016 Xaliima waxa ay sheegtay in sabab la xiriirta hooyadeed aysan mar dambe dib uga qaybgeli doonin tartanka quruxda gobolka Minnesota oo ay markaasi hore uga qayb gashay.
My hooya ii duceysa, maxay dhahda waxaan ka dhexbax hal mar waa suubeysa bas, intaasa kuwii ahaato.
4 sano kadib waxay Xaliimo ku celinaysaa in sabab la xiriirta hooyadeed oo marar badan ka codsan jirtay inay isaga harto mihnadaha u tartamidda quruxda gabdhaha iyo xayeysiinta dharka fashionka ah ay darteed wax walba hadda u joojisay.
Magacaas maba fiicnade. Iyo markay waxa ku tiraa meel la buuxa mari, hey hey, wax dan dhan ay dadka dhan nimanka waxaas dhan ay fiirinayeen maba jeclaani dhe, because maba fiicna dhe, ma waxaas sharcigeena maaha.
Ugu dambeynna ay hooyadeed farxaddeeda u ogolaatay, iyadoo leh: "Hooyaday waxay sabab u tahay guulaha iyo farxadaha aan gaaray. Yoolkayga cusub ayaana ah inaan farxaddeeda ka shaqeeyo." Qoraalkan ayayna ku soo qortay barteeda Twitterka.
Happy waayahe, laakiin happy ma ihi at the same time, because adaa rabaa happy intaa kaa dhigo, and at the end of the day adduunyadan wax kastaba like waa haysan karaa, laakiin haddaa haysanin familygayga oo igu faraxsan, really wax ma haysti, maxaa arkay.
Weli farxadeeda waxaa u sugayaa Xaliimoo ka baxda wax.
Oh my gosh, I feel like I'm dying.
Waraysi ay BBC da siisay sannaddii 2019, xilligaasi oo ay booqasho ku joogtay Kakuma, waxa ay ka hadashay siday isugu dheelitirto shaqadeeda xayeysiinta iyo diinta Islaamka, waxayna tidhi: "Ma jirto haweeney lagu qasbi karo inay xijaab xirato, mana jirto sidoo kale haweeney lagu qasbi karo inay iska dhigto xijaabkeeda." Xaliimo Aadan ayaa indhaha caalamka soo jiidatay markii ay noqotay haweeneyda ugu horreysay ee iyadoo xijaaban ka soo muuqata majalada Vogue. Waxa ay baratay labiska lagu dabaasho oo jirka dhan asturaya una sahlaya inay dabaalato iyadoo aan qaawanayn. Waxaana hadalladii ay ku cabirtay dareenkeeda xilligaasi ka mid ahaa: "Waxaan rabay inaan soo laabto oo aan gabdhaha kale u sheego inay dabaal aadi karaan iyagoo dharkaasi xiranaya si ay ciyaaraha uga qayb qaataan."
Xaliima wakhtigaasi kadib waxay qandaraas la seexatay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn dhinaca xayeysiinta oo lagu magacaabo IMG Models. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxay isaga jirtay shaqada modelka, laakiin xilligan xitaa waxa ay joojisay shaqadii modelka ahayd, iyadoo tilmaamaysa in waxyaabahaasi oo dhan ay ka hor istaagayaan cibaadada Alleh, sidoo kalena ay u baahan tahay inay farxad geliso hooyadeed oo ay ku tilmaamtay inay wax walba kaga qiimo badan tahay. Daawada, haddii aad muuqaalkan daawatay, sidee ayaad u aragtaa go'aanka ay gabadhan ku qaadatay inay isaga harto marka hore ka qaybgelidda tartanka quruxda oo ay fursad badan u haysatay haddii ay mar kale ku celin lahayd inay ku guulaysan lahayd, iyo sidoo kale sida ay farxadda hooyadeed iyo waxyaabaha diinta dhibka u keenaya dartood ay isaga joojiso shaqo ay malaayiin lacaga ku heli lahayd?